Waa Injineer Cali Cabdulle Guutaale, maareeyaha MOGADISHU AVIATION COLLEGE. Macadkan waa macadka ugu horreeyey oo waddankan Soomaaliya laga furo. Wuxuuna macadkan ka sharciyeysan yahay wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Wuxuu kaloo ka sharciyeysan lahay IATA, ururka shirkadaha adduunka. Wuxuu kaloo ka sharciyeysan yahay International Standard Organization oo ururka quality controlka qaabilsan adduunka. Arday badan baa kasoo baxday macad ilaa hadda ka qalin jebisay. Marka aqoontaas baan waddanka kusoo kordhinay. Waxaan nahay aviation expert ilaa 20, 30 years camal baan waxaan nahay aviation expert. Marka si aan dadka dhalinyarada Soomaaliyeed inaan u suubino mataqaanaaye aqoontaas aan u keenno ay bartaan, waddankana wax uga taraan, waddankoodana wax uga taraan.
My name is Arikibruto Richard. I'm an aviation expert who have more than 15 years of training, both flight dispatch and airport operation, as well as aviation security. MOGADISHU AVIATION COLLEGE is the only college in Somalia which is offering aviation courses, and we offer a variety of aviation courses which ranges from piloting, flight dispatch, airport operations, air cargo, ticketing and reservation. We have cabin crew, airline customer service, and many other aviation courses. All our courses are controlled by the standards which are set out by the International Civil Aviation Organization, International Air Transport Association, Somalia Civil Aviation Authority. And our courses are quality and they are recognized worldwide.
Welcome to MOGADISHU AVIATION COLLEGE.